Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinna dheeraad ah oo laga helayo hoobiyaal xalay lagu soo garaacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayo wadada xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale Bulaburde. Gabar Beledweyne ku nool oo nafteeda u hadiyadaysay mid ka mid ah ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo furimaha dagaalka ku jira, sidoo kalena la dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka oo lacag dhan 3.3 milyan oo dollar ku qarash garaynaya sanduuqa caalamka iyo sidoo kale dhaqaalaha yaalla waddanka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay faahfaahina dheeraad ah ayaa laga helayaa hoobiyaal xalay lagu soo garaacay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dhexe ee xalay, gaar ahaan markaa ay goorshoogtadu taagneed abaara 6dii habeenimo, ayaa qaraxyo markaas aan idhahda hoobiyaal waxaa lagu garaacay qeybo ka tirsan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sawiro iyo sidoo kale xog ay soo warinayaan qaar ka mid ah howlwadeenada Hiiraanweyn oo gaaray goobta ay markaasi hoobiyaashan kusoo dhaceen ayaa waxa ay muujinayaan burbur xoogan oo gaaray dhismayaal ay lahaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo hoobiyaashaasi ay geysteen. Xogta ugu horeysay ee hordhaca ayaa sheegaysa in hoobiyaashaas ku dhacay xaafadda Howlwadaag marka laga reebo burburka hantiyadeed ee ay geysteen aysan jirin khasaare nafeed oo gaar ah oo ka dhashay, sida xogta ugu horeysay ee aan helina ay sheegayaan. Wariyaasha ayaa soo wariyey in xubno ehelka ah oo gaar ahaan reeraha leh guryaha ay ku dhaceen hoobiyaashaas ay la hadleen, islamarkaana aysan helin xogta ah in khasaare nafeed uu jiro marka laga reebo burburkaasi hantiyadeed. Warar kale oo intaa ka faahfaahsan ayaa soo bixi karaya, welina waxaan ku howlanahay sii baarista xogta hoobiyaashan xalay ku dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan aan idinkala hadlayna ee Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid wejiyo kala duwan lahaa. Howlgallada socda marka laga reebo waxaa barbar socda hoobiyayaal iyo sidoo kale qaraxyo ka dhaca goobo muhiim ah. Qaraxii ugu dambeeyey waxa uu ahaa miino, waxaana midka gacanta laga tuuray bamgacmeedka loo yaqaana ayuu ahaa, waxaana uu ka dhacay dhabarka dambe ee saldhigga booliiska ee Beledweyne, waxaana ka horreeyey saddex qarax oo ka kala dhacay Nuur Xawaad iyo xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne.
Aad baad u mahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed. Wixii warar ay kusoo kordho hoobiyaashaasi wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Bulo Burde haddii aynu eegnana, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo shalay gaaray degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiyaha waxaa socdaalkiisa ku helinayay Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo u gaaray degmada Buloburde sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallo lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiye Cabdifataax waxa uu sheegay in maanta oo Khamiisa degmada Buloburde ay ku wajahan yihiin ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ciidan, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo hor leh oo deegaankaasi kasoo jeeda si ay kaga qayb qaataan howlgallada markaasi lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee ka socda qeyba ka mid ah gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban aan iftiimiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, meeshaan waxay ugu dambeysay xilli ay go'doonsaneeday oo raashiin mucaawino aan ugu talagalnay degmadan Buulobarde inaan ku badbaadino, aan 120 kilomitir buurahaas ku soo waday. Waxaan u malaynayaa 48 saacadood oo dagaal aan kusoo jirno si aan dadkani usii noolaadaan ay baaqi usii ahaadaan. Maanta tii maaha, way ka duwan tahay. Maanta waa mid aan rabno in horumarintii iyo mashaariicdiinnii iyo beerihiinnii
Uu ku yaalo dalkaasi. Sidoo kale muwaadinkan oo lagu magacaabayo Cusmaan Cabdulaahi Maxamed ayaa sida ay xaqiijiyeen eeladiisa ay kooxda burcadka ay dhac ay u geysteen dukaanka, iyagoo intaa kadib goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray halka uu falkan uu ka dhacay, iyaga oo dhaawaca muwaadinka Soomaaliyeed geeya cisbitaalka dalkaasi ama sidoo kale magaalada Johannesburg.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galayaa shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ee ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka, halkaasi oo ay kaga qayb geli doonaan meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Meertadani oo socon doonta inta u dhexaysa 13-ka ilaa 27-ka bishan ayaa lagaga arrinsanayaa arrimaha yareynta saboolnimada, xasilooni darrada, horumarka dhanka waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda masuubiyiinka dabiiciga ah iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa ay ka horjeedin doonaan aragtida iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo waxa loogu yeera argagixisada, kuwaasi oo ay shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaatooyin xoogan, haatana la joogo xilligii laga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay dhibaatadaasi ka samata bixiyaan dadka iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la yeelan doona madaxda dalalka ka qaybgalaya meertadani, hogaamiyaasha hay-adaha iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, si uu adkeeyo doorka dalkeena uu ku leeyahay fagaarayaasha caalamiga ah.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Haddii aynu eegno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beeniyey warar ay baahiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kordhiyo howlgallada markaasi lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayayna sidoo kale waxa ay bilaabeen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda, inay marin habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo faafinaya warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Sidaasi darteed taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa inaysan waxba ka jirin sheegashada kooxda Al-Shabaab oo ah inay markaasi askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inuu warkaas uu yahay mid aanan sal iyo raatoona lahayn oo been abuur ah, Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kale uu sheegay inay arrintaasi ay tahay been, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Beledweyne haddii aynu dib ugu soo laabanno, gabar ku nool magaalada Beledweyne ayaa nafteeda waxay u hadiyadeysay mid ka mid ah askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Geesinimada iyo wanaagga xalay inta haliyey noo baxday uga soo dhex muuqday ku doortay.
Nimco Naasir Mataan oo ah gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa bannaanka keentay xiisaha ay u qabto in ay la aqalgasho Cabdulaahi Cabdi Mataan oo sawirkiisa uu qabsaday baraha bulshada xilli uu ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ka socda qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Wiilka jaceyl kusoo bandhigtay waxaa ku xushtay geesinimada iyo wanaagga uu muujiyey iyo goobaha sawirada looga soo qaaday intaan ku xushtay. Geesinimada iyo wanaagga xalay inta haliyey noo baxday uga soo dhex muuqday ku doortay.
Nimco Mataan ayaa sheegtay in ay jiraan rag kale oo hasaawo wadaag ay ahaayeen xilliyo kala duwan, balse hadda jacayl daran ay u qabto Cabdulaahi oo ay u garan og tahay halgamaa.
Xiriirihii waxyaabo badan ay soo maray way jiraan, laakiin intaba waxaan ka doorbiday wiilka salyiga ah. Farqi weyn u dhexeeyo laasatan hadda waxaa saameyn culus igu leh wiilkan iyo sidaa u heli lahay.
Jacaylka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shay aan indho lahayn, sida dhabta ah se waa sheekada Nimco Naasir Mataan oo jacayl dhab ah u qaadaya qof aysan horay u arkin, shakhsiyadiisana aysan garanayn, sida ay sheegtay.
May, weli waxba kama wada xirnani asiga. May, xalayaa Facebook ku arkay, kabacdi muxuu ahayto waxaa isdhiirigeliyey inaan wiilkaas codsi u dhiibto oo walaalahayga joogo Beledweyne khaasatan igula sugan inay iisoo raadiyaan wiilkaas halgamaaga ah. Maya, ilaa hadda waxba igalagama soo jawaabin. Facebook waa arkaya fariimayaal wada soo socdo, laakiin khaasatan aniga qof hadda ila soo hadasha ma jirto.
Nimco Mataan ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen fariimo kala duwan oo loogu sheegayay in lala kulansiin doono halyeyga ifka ka calmatay.
Haa, way jiraan. Muxuu ahayto waxaa la dhahay waa lagula xiriirinayaa wiilkaas oo jooga. Waxaa laygu tilmaamay dhankan iyo hadda dagaalada meesha ka socdaan Hiiraan hadduu imaayo si deg deg oo kuula soo xiriirinaya. Wiilal badan oo fariimo kusoo dhahay way jiraan, laakiin ilaa hadda waxyaabo caddeyn eh ma hayo oo ani ase ah.
Gabagabadii, Nimco waxa ay dadka ku nool Beledweyne ka codsatay in la garab siiyo sidii qoys dhisan ay u noqon lahaayeen iyada iyo halgamaaga ay calmatay.
Waxaa isdhiirigeliyey inaan wiilkaas codsi u dhiibto oo walaalahayga joogo Beledweyne khaasatan igula sugan inay iisoo raadiyaan wiilkaas halgamaaga ah. Dareenkayga walaahi aad iyo aad farxad tiro badan ayaan isfilaa, qaas ahaan hadduu gaaro codkayga ama qoraalkayga ama fariimahayga ay gaareen inuu si deg deg ila soo hadlo.
Maxamed Ibraahim Axmed ayaana gabadhaasi warbixintaasi inooga diyaariyay. Aad buu u mahadsan yahay. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Maraykanka ayaa Arbacadii waxa uu sheegay inuu dalkii Switzerland uu ka hirgelin doono hanaan maaliyadeed oo lagu maamulayo lacag gaaraysa ilaa 3.5 bilyan oo dollar oo ah hantida kaydka ee uu leeyahay dalka Afghanistan, taasoo loo isticmaali doono sidii loogu xasilin lahaa dhaqaalaha dalkaasi, waxaana maamuli doona golo sare. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka waxa ay sheegtay in sanduuqan cusubi uu markaasi ilaalin doono lacagta dalka Afghanistan, islamarkaana lagu bixin doono meelaha loogu talagalay. Dhaqaalaha laga bixin doono sanduuqa Afghanistan ayaana si toos ah markaasi u aadi doona meelaha ay ka mid yihiin korontada bixinta iyo sidoo kale deymaha dalkaasi lagu leeyahay, iyo sidoo kale in markaasi la xaqiijiyo in dalka Afghanistan uu awood u yeesho inuu heli karo gargaar horumarinta caalamiga ah.
Xukuumadda Daalibaan ayaana sidoo kale dalka Afghanistan waxay doonaysaa inay dib ugu soo celiso balaayiin dollar oo hanti ah oo dalkaasi uu markaasi taalla amaba u taalla bangiga Maraykanka. Wasiirka ku-xigeenka maaliyadda ee Maraykanka ayaana sidoo kale warqad waxa uu soo saaray waxa uu ku sheegay in lacagaha sida tooska ah loogu diro bangiga dhexe ee dalka Afghanistan inay halis ay gelinayaan in dhaqaalahaasi loo isticmaalin danaha shacabka Afghanistan. Qaybo ka mid ah warbixinada waxaa sidoo kale laga soo qaatay wakaalada wararka AFP iyo sidoo kale Reuters. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Subaxnimadan Musaf Cali Cabdi ayaa idiin warramaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayay. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.